Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqayo maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamkii naga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable, aniguna waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: heshiis ayaa laga gaaray khilaafkii hareeyey siyaasadda doorashada ee gobolada waqooyi. Ciidamada AMISOMna waxa ay shaaca ka qaadeen in qeybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed iyo gobolka Gedo ay ka bixi doonaan ciidankooda. Banaanbax ballaaran oo lagu soo horjeedo cadaalad darradii lagu sameeyey Ikraan Tahliil ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wararka dibadda waxaa ka mid ah iyaguna kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen ayaa weerar gantaala ah waxay ku qaadeen xarumo shidaal oo ku yaala dalka Sacuudiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan, balse marka hore warkii oo fidsan. Heshiis ayaa laga gaaray khilaafka hareeyey siyaasadda doorashooyinka gobolada waqooyi, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Guul, maasha Allah.
Khilaaf muddo soo taagnaa oo la xiriira siyaasadda doorashooyinka ee gobolada waqooyi oo ay isku hayeen guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Khilaafkaas oo noqday mid siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee laba garab u kala jabeen oo dhinacyadaasi ay kala taageereen, waxaa maanta si rasmi ah heshiis looga gaaray khilaafkii hareeyay siyaasadda gobolada waqooyi ee la xiriira doorashooyinka. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa saxiixay heshiis afar qodob ka koobnaa, kaas oo la xiriiray in meesha laga saaray tabashooyinkii ama khilaafkii hareeyey guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi, islamarkaana doorashooyinka gobolada waqooyi iminka dhinacyadaasi ay ku wada heshiiyeen. Heshiiskaas waxaa soo bandhigiisa qayb ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare oo u dhexeeyey Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Guddoomiyaha maxkamadda sare Baashi Yuusuf Axmed ayaa soo bandhigay nuxurka heshiiskaasi, isagoo sheegay in maanta lasoo afjaray isfahmwaagii u dhexeeyey labada dhinac.
Guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, markii ay tixgeliyeen wadajirka dadka midnimo doonka ah ee ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland iyo danta guud ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed ugu jirtaa qabsoomidda doorashooyinka, waxay ku heshiiyeen: 1, in lasoo afjaro khilaafkii labada dhinac u dhexeeyey ee la xidhiidhay arrimaha doorashooyinka kuraasta labada aqal ee xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland. 2, in la mideeyo guddoonka iyo xubnaha guddiga maamulka doorashooyinka heer Somaliland, iyadoo garabka guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi ay qaadanayaan guddoomiye ku-xigeenka guddiga iyo madaxa amniga iyo lojistikada. 3, in lasoo afjaro iskooxaysigii iyo abaabulkii u dhexeeyey siyaasiyiinta gobollada waqooyi, loona midoobo hirgelinta doorasho hufan oo aan daahitaan lahayn. 4, in sida ugu dhaqso badan loo gudagalo hirgelinta doorashooyinka kuraasta labada aqal ee xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland. Heshiiskan waxaa lagu gaadhay magaalada Muqdisho 5-ta bisha sagaalaad 2021.
Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa si kooban uga hadlay heshiiska maanta uu saxiixay ee uu la gaaray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, kaas oo meesha looga saarayo khilaafkii muddo usoo dhexeeyey labadaasi garab.
Marka hore waxaan mahad ballaaran u celinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo walaalkay prime minister ku-xigeenka oo ila oggolaaday inaanu ku heshiino xal ka guud ee dalkan. Maanta waxaan filayaa khudbo dheer oon halka ka jeedinayaa ma jirto, laakiin waxaan leeyahay waad arkaysiin hortiinaan ku saxeexnay heshiis, heshiiskaas oo ay noqonayso inaanu mustaqbalka annagoo u danaynayna ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan Somalilandiba inaanu ku dhaqaaqno.
Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey tallaabada maanta ay qaadeen isaga iyo Cabdi Xaashi ee heshiiskaasi lagu gaaray, waxaana uu tilmaamay in maanta meesha laga saaray khilaafkii soo taagnaa.
Mar labaad Ilaahay mahaddiis weeye. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa maanta kulankan noo suurto galay aniga iyo guddoomiyaha Cabdi Xaashi Oo guddoomiyaha maxkamadda sarena uu isugu kaayo keenay in aanu ku soo afjarno doodii taagnayd ee ku saabsanayd hor u socodsiinta iyo hortebinta doorashooyinka labada aqal ee Somaliland. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ismariwaagaasi maanta waa noo soo afjarmay. Hortiinna ayaad arkaysaan, iyadoo Ilaahayna markhaati nooga yahay, idinkuna aa markhaati ku tihiin inaanu soo afjarnoo saxeexnay heshiis afar qodob ka kooban oo saldhig u noqon doona hirgelinta doorashooyinka kuraasta labada aqal ee Somaliland haddii Ilaahay yidhaa. Waa mahadsantihiin, waan u hambalyeynayaa, waanan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha doorka shariifka maxkamadda sare ee uu qaatay. Adeerkii guddoomiyaha Cabdi Xaashina waxaan leeyahay cimrigaagu ha raago, caafimaad baan kuu rajaynayaa iyo cimri dherer inuu Ilaahay ku siiyo. Waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo ugu baaqayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland ee xildhibaanada u tartamaya in hadda loo jihaystay doorasho. Kelmadda iyo hadalkuna waa noo dambeeya, sidaa guddoomiyuhu yidhi, oo madal baanu ka hadli doonaa. Wixii khilaaf iyo shuush ahaana waa baxeen. Ilaahayna haynagu waafajiyo, haynaguna garansiiyo inaynu tubtaa toosan ku soconno.
Heshiiskan maanta laga gaaray arrinta siyaasadda gobolada waqooyi ayaa waxa uu soo afjarayaa khilaaf muddo soo taagana oo xalkiisu adkaa, waxaana heshiiskan lagu soo bandhigay guriga guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo ay dhinacyadu heshiiskaasi ay ku saxiixeen. Waxaa warbaahinta loo xaqiijiyey in heshiiskaas uu kasoo shaqeeyey oo uuna ku sugnaa guriga lagu soo bandhigay heshiiskaasi Boqor Cismaan oo Maxamed Burmadow. Saleemaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Ciidamada AMISOMna waxa ay sheegeen in ciidankooda uu ka bixi doono goobo ay ka mid yihiin deegaanada Koonfur Galbeed iyo gobolka Gedo, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
War ka soo baxay taliska AMISOM qaybta saddexaad ee ka socda ciidamada Itoobiya ayaa waxaa lagu sheegay in dhowaan ciidamadooda ka tirsan AMISOM ka bixi doonaan saldhigyo ay ku sugan yihiin degmooyinka Buurdhuubo oo ka tirsan gobolka Gedo iyo sidoo kale Qansax Dheere oo ka tirsan gobolka Baay ee maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Qoraal ka soo baxay AMISOM ayaa loo diray taliska ciidanka xoogga dalka qaybta 60aad, wasaaradda gaashaandhigga, dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa lagu wargeliyey saldhigyada ay ciidamada Itoobiya ay ka socda ay ka baxayaan sektar 3, iyadoo ciidamada ka baxaya Buurdhuubo iyo Qansax Dheere loo wareejin doono saldhigyada ciidan ee Garbaharey iyo Baardheere ee gobolada Baay iyo Gedo. Qoraalka AMISOM ayaa waxaa sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu wargeliyey in ay la wareegaan saldhigyada ciidanka ay ka baxayaan Buurdhuubo iyo Qansax Dheere ka hor 21-da bishan oo aynu ku guri jirno ee Setembar. Saldhigyada ay ciidamada Itoobiya ka tirsan AMISOM baneynayaan ayaa waxa ay muhiim u yihiin maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaana la filayaa in saldhigyadaasi oo ku yaala Buurdhuubo iyo Qansax Dheere ay la wareegi doonaan ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada Itoobiya ayaa ka tirsan ciidamada AMISOM, waxa ayna howlgallo kala duwan ka sameeyaan koonfurta dalka, iyadoo saldhigyo waaweyn ku leh Jubbaland iyo Koonfur Galbeed.
Aqoon-yahan Khaalid Maxamed Gaabane ayaa nasiib darro ku tilmaamay dhalinyarada lagu afduubtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isagoona ku baaqay in arrintaasi wax laga qabto, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Ceylaawe.
Khaalid Maxamed Gaabane oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dhalinyaro beeshiisa ah oo lagu afduubay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Gaabane wuxuu sheegay in wax laga xumaaday ay tahay dulmi loo geystay dhalinyaro aan waxba galabsan. Wuxuu sheegay in dad doonaya colaad laba beel oo walaalaha dhex marta ay arrintaasi ka dambeeyaan.
Waxaan ehel iyo qaraabo la ahay wiilashaas lagu afduubtay magaalada Beledweyne, sida dulmiga iyo xaqdarradana loo afduubtay, wax dembi aysan shaqo ku lahayn oo aysan waxba ka ogeyn na loo afduubtay dartiis. Marka koowaad waxaan rabnaa inaan u sheego sharwadayaasha doonaya colaad iyo iska horkeen bulshada ah inaan diidnay oo aan kasoo horjeesanay in colaad aan qayb ka noqono. Waxay ku tala gashan yihiin dad ehel ah, dad qaraabo ah, dad wada nool inay dhex dhigaan colaad iyo aargudasho iyo kala shaki inay dhex dhigaan. Lakiin waxaan rabaa inaan u sheegay sharwadayaashaas, waa diidnay colaad aan sal iyo raatoona lahayn oo qiimo ay ku fadhisa aysan jirin inaan qayb ka noqonno ama aan jawaab ka bixinno, waan diidnay. Waxaana guulaysanaya insha Allahu dadka khayrka wada, sharwadayaashana waa laga guulaysanaya.
Khaalid wuxuu sheegay inuu soo dhaweynayo waxgaradka beesha Gaaljecel dadaalada ay wadaan.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan bulshaweynta la wadaago sida aan ugu qanacsannahay hadalkii wanaagsanaa ee ay soo jeediyeen waaska beesha Gaaljecel, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo aqoon-yahanada guud ahaan beesha Gaaljecel, inaysan raalli ka ahayn, inay arrintaasi dulmi tahay, inaysan u adeegaynin ama aysan u khidmaynaynin helidda xuquuqda ka maqan dhibane Ikraam Doctor Tahliil. Waan aadaan usoo dhaweyneynaa, waxaanse ka rajaynaynaa inay tillaabooyin ficil ah qaadaan oo ay ka hortagaan oo ay ka shaqeeyaan sida ay macalimiintaasi xorriyaddeeda u heli lahaayeen.
Isagoo hadalkiisa sii wata, Khaalid Gaabane waxa uu sheegay inuu ka xun yahay afduubka loo geystay Ikraan Tahliil oo waalidkooda ay nolol iyo geeri ay ku laayihiin.
Dhibane Ikraam Doctor Tahliil oo ah gabar ku maqan si dulmi ah oo aan sharci ahayn lagu waayey, waalidkeed iyo ehelkeedina ay kula yihiin dhimasho iyo nololba. Waan ka xunnahay, waalidkaasna waan la murugoonaynaa, waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inay Ikraam cadaalad hesho.
Magaalada Beledweyne ayuu sheegay in lagu afduubay gabar 13 sano jir ah, islamarkaana loo dhiibay Al-Shabaab.
Laakiin 2 isbuuc ka hor waxaa ka horreysay gabar qaraabada ah oo ehelka ah oo la yidhaahdo Anfac Sheekh Xuseen in laga afduubay magaalada Beledweyne, loona gacangeliyey Al-Shabaab, looguna sheegay inay tahay askariyad ka tirsan ciidamada Hirshabeelle. Waa gabar 16 jir ah, wax ay askari ka garanaysa ma jirto, wax ay ka taqaana ma jirto. Kadibna waxaa waaye inta la afduubay ayaa dembigaasna loo sameeyey. Waxaana eedaas iyo tuhunkaas aan qabnaa inay arrintaasi ka dambeeyeen kuwa hadda afduubtay oo sharwadayaasha ah, marka ay ku filnaan weysay inay gabadhaasi si dulmi ah ay Al-Shabaab ugu geeyaan oo lagu dilo, ayay waxay go'aansadeen inay haddana tilaabo kala qaadaan. Waxaa u dhadhamay dhiigga dad aan waxba ka galabsanin. Soo saa darteed bulshaweynta Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan la socodsiino sida ay reerka iyo qoyska iyo Ikraam ay dulmi iyo dhibanayaal u yihiin, annaguna waxaan nahay dhibanayaal.
Ugu dambeyntii, Gaabane ayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ugu baaqay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha, haddii cadaaladda iyo xaqa laga shaqayn waayo oo dadka nidaamka dowladnimada ah si cadaaladda loogu shaqayn waayo, inay dhacayaan waxaas iyo wax ka daran. Marka waxaan codsanayaa ehelka iyo qaraabada Ikraan iyo innagaba inaad nagala shaqaysaan inaan u helno cadaalad gabadhana laga dilay, oo aan tuhun ka qabno inay qayb ka ahaayeen oo ay ka dambeeyeen kuwa hadda afduubtay wiilasha saddexda ah.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Ugaas Xuseen Geelle oo la hadlay telefishinka Somali Cablena waxa uu ka hadlay xaaladaha amni ee deegaanada Soomaalida Itoobiya, sida warkan uu ugu faahfaahinayo waryahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Ugaas Xuseen Geele Qaarbiciil oo ka mid ah bahda dhaqanka Somaliland, ahna hafooyinka beelaha Isaaq, oo jir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa.
Ayaa ka hadlay xaaladda dalka Itoobiya ka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waa kan ugaaska oo arrimahaasi ka hadlaya.
Shirkaygan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay shan qodob uun baan kaga hadlayaa. Marka hore, dowladda Itoobiya iyo dalka Itoobiya oo aanu ka tirsannahay oo dadkayagii iyo dee hantidayadii ummaddoona taallo, waxaanu leenahay Itoobiya oo dhan nabad baanu ugu baaqaynaa. Marka hore waxaanu leenahay baaq nabadeed baanu diraynaa. Baaqaa nabadda, nabad ha laga shaqeeyo, nabad ha laga qaato oo nabad ha laga shaqeeyo. Qodobkayga labaad, waxaan tacsi u dirayaa oon Soomaalida kalena u sheegayaa oon baaq ugu dirayaa dadka ay Canfartu laysay ee Ciise ee lafa Ciise lagu laayey ee Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay waar arrintaa caawimo hadday tahay iyo hadday ciidan tahay iyo hadday nabadgelyo laga shaqaynayo tahay, waar Soomaalidoo dhani ha u gurmato dadka Canfartu laysay, waayo Canfar iyo Soomaali baynu nahay, iyaynu u gudboonay. Markaa Soomaali oo dhan waxaan ugu baaqayaa inay arrintaa dadkaa lafa Ciise lagu laayay ee Ciise ee Soomaaliyeed inay Soomaali oo dhan u gurmatana baaq baanu ugu diraynaa. Dadkii dhintayna tacsi baanu diraynaa, heladoodii samir iyo iimaan iyo wax khayr qaba inuu Ilaahay ugu bedelaanu iyagana ugu baaqaynaa oonu diraynaa. Arrinta kale een doonaya inaan ka hadlo, ayaamahan ilaacadaha iyo wararkan la iska daawada iyo waxaan ka arkaya arrimo ku saabsan dowladda deegaanka Soomaalida. Waar waxaanu leenahay Soomaaliyey, waxaad og tihiin dowladdii Dhergiga la odhan jiray. Dhergigu cid kale mu ahayn, hantidii dagaalkii 77 markii laga soo baxay Soomaalida laga qaaday eed ogeydeen in hantidoodii lala wareegay Soomaali oo dhan ayay dowladdaasu Dhergiga loogu bixiyey. Dhergigu wax kale ma ahayn, hantideennii baa la boobay. Waxaad ogtihiin ururada OLF inay dagaalamayeen muddo 30 sannadooda, dagaalka nafo badani ku dhexeen Soomaali Galbeed, jabaddii la odhan jiray dagaalantay. Waxaan leeyahay dagaallo badan bay jabhadahaasuna soo galeen, xoreyn badan baa soo gasheen, dad badan baa ku dhintay. Kilalka Soomaalidu waxaad ogtihiin 60 sannadood oo ugu yaraan 60 sannadood inay dhibtaasi ka jirtay. Waxaan xasuustaa beri niman reermiyo reerka iyaga ahaa ay danood isku dileen niman ciidan oo Itoobiya ah. Annaga qaar baaba noogu gebiyo dagaalka ka dhacay Danood iyo Hawd, ninkii doontay ha iska daafaco. Waar kolley annagu kolley beelaha dhulkaa degaanu nahoo, kolley dhib badan baa naga soo gaadhay, sidii maalintii dhoweedee Jaamacadduba dadka lagu laayay, wax badan baa naga soo gaadhay. Waxaanu leenahay maanta waar warar badan baanu maqmaqlaynaa ilaacadaha iyo miidiyoyadan iyo waxaan la iska daawaya social mediakaan ku arkaynaa dad badan oo wax ka hadlayee. War waxaanu leenahay maanta halkaa madaxweynaha joogaa maanta waa OLF buu ahaa. Maanta nin lagu eryanayo OLF baa tay ma joogo, nin ururada xag jirka ah lagu eryanayaana ma jiro. Dowlad Soomaaliyeed oo laynoo aqoonsanya inaynu Soomaali nahay ayaa halkaa ka jirta. Waxaanu leenahay juqajuqaynta colaad dambe uma baahna Soomaalida, iyadoon Soomaaliba colaad u baahayn, laakiin halkaa shantii Soomaaliyeed bay ka dhaxaysaa oo shantii Soomaaliyeed baa leh, cid gaari ma lehee. Qujaqujaynta aan iska dayno. Maanta waxbaynu haysannaa, aan ka fikirno sida aynu maaragtay dowladdeenna u ilaashan lahayn, aan ka fikirno sidaan nabadgelyada u ilaashanayn, aan ka fikirno sidaynu horumar u gaadhi lahayn oo halkaa horumar loo gaadhsiin lahaa. Waar waad aragtaan dhulka shalayto halkan Somaliland waxaa ka dhacday doorasho aad u qiimo badan oo madaxweynaha lagu ambaliyeynayo. Halkaana doorashooyin baa ka socda. Doorasho waliba waxay u baahan tahay dhibteeda iyo waxeeday leedahay. Doorasho waliba waxay u baahan tahay nabadgelyo. Taana waxaanu ka rabnaa kilalka iminka ka socota ee meelo badanna ay ka dhacdeen meelana hadheen in nabadgelyo ay ku dhammaato ayaannu ku soo dhowaynaynaa. Waayo waar halkaasaa inaga dhaxaysa, ha la wada ilaaliyo. Laba meelood baa maanta iskugu dhow dadka, waa Somaliland iyo halkaa dowladda deegaanka Soomaalida. Waad ogtihiin dekedii Berbera sida loo furay, wax kale loo furi maayee inaanay dowladda deegaanku u baahan bad, halkanu bad u noqoto ayaa la rabaayo. Xidhiirko sidaa iminka dadku wada socdo u wada socdo, Soomaalina sidaa isku dhex gasho, qolo walba nabadgelyadeeda iyo wax haysatana lagu hambaliyeeyo. War waxaanu leenahay nabad baa ka jirta. Dee hadduu markuu nin oole lafi qabsadana aynu maagno, markuu mid kale yimaadana aynu maagno, dee maxaynu kordhinaynaa? Waana lala shaqeeyaanu annagu leenahay, waa lala shaqeeyo, nabadgelyadana ha la ilaaliyo. Madaxweynahana waxaanu ugu baaqaynaa, waar ma dowladdii hore wixii ka xumaadayna inaad hagaajisaabaa lagaa rabaa.
Wixii ay ka tagtayna ee wanaag ahaana inaad halkeeda ka qaadaa la rabaa. Isagana intaasaanu leenahay, wixii ka xumaadayna dee inaad wanaajisaa unbaa lagaa rabaa, wixii ay ka tagtay ee wanaagsanaa inaad halkeedii ka qaaddo unbaa laga rabaa. Horumar badan baad qabateen, marka waa idinku hambalyanaya horumarkan aad qabateen iyo nabadgelyada. Ururadana waxaanu leenahay siyaasadeed ee meesha ka jira, buuqa yareeyo, siyaasaddeennu ha noqoto midaan dhib inoo geysanayn. Intaasaan hadalkay ku soo ururin lahaa.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Wararka dibaddana waxaa ka mid ah kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen ayaa weerar gantaalo ah waxa ay ku qaadeen xarumo shidaal oo ku yaala dalka Sacuudiga. Warbixinta warkan waxaa ka diyaariyey Cabdulaahi Yariisow.
Dowladda Boqortooyada Sacuudiga ayaa sheegtay inay ka hortageen saddex gantaal oo lagu weeraray magaalooyin ka tirsan dalkaasi. Ma jiro koox sheegatay inay ka dambeysay mas'uuliyadda gantaalada, balse isbahaysiga uu horkacaya Sacuudiga ayaa weerarkaasi ku eedeeyay dowladda Iiraan oo taageerta maleeshiyaadka Xuutiyiinta. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa xustay in aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay gantaaladaasi, balse la doonayay in lagu bartilmaameysto gobolka hodanka ku ah saliidda oo ku dhow xadka Yemen. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Sacuudiga ayaa lagu sheegay in gantaalada looga hortagay ay dhaawacyo kasoo gaareen laba caruur ah. Weerarkan ayaa yimid kadib markii 4 maalin ka hor darooniska lagu xiray gantaalada lala bartilmaameystay garoonka diyaaradaha ee Alba, halkaasi oo ay ku dhaawacmeen ilaa iyo sideed ruux. In ka badan weeraradaasi waxaa qaada maleeshiyaadka Xuutiyiinta oo bartilmaameysta magaalooyinka ku yaala wadanka Sacuudiga, iyadoona sanadkii 2019-ka ay gantaalo ku dhufteen laba shirkadood oo kuwa saliidda ah. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Guud ahaanna waa inaga intaa war wixii dalkii daafaha caalamkii naga soo gaaray. Anigoo Maxamed Cusmaan Daahya idinla socodsiinayay. Intaynu warkan warkaxi kaa kulmi doonno, nabadgelyo.